Arrinka soo bilaabatay lagama joogo hadda 7 bilood, hadda bisha afraad baa lagu jiraa, bisha afraad iyo sanadkii hore oo bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey 11aad, sidoo asaga ii sheegay. Arrinkaana ilaa hadda kolley xanaaq bay arrinka ku xaaladda ku socotaay, ma aha arrin si caadi loo degaye. Hadday xanaaq jirin adaa mar hore ka dhaqaaqi lahaaba, hadduu xanaaq jirin adaa ka dhaqaaqi lahaa, inaad asagana uu dhaqaaqi lahaa. Laakiin asaga maanta maskaxdiisa kuma jirto intuu Raqiyo ka tago inuu dee reer samaysto ama hawlo kala galo. Marka inaad waxaa weeye annaga kun jeer cumaamada ku saarayna, raalli noqo. Insha Allah haddaad reerkaada dhaqanaysana alxamdulilah len waa idin dhaqaynaa, inan Hawiye inan dilaa tihiin. Anu waxaan leeyahay reerkaasi kulligiinba xanaaq bay u kala maqan yihiin iyo xumaan loo arkay.
Kool
Arrinku waa xanaaq oo keliya, ma aha arrin xumaana.
War u sheega de, kool bay ku jirtaa gabadhii, war Axmed.
Na maqlaysa, way na maqlaysaa. Horta hablahan boqortooyinka meesha saaran waa kuwee?
Si fiican tahay iyo social media intaaba ku daawanaysa. Hadday kaa tahay horta waa goonideeda. Hadday daacadnimo kaa tahayna waxaan ku leeyahay su'aalo badan baan ku weydiinayaa. Waxaan gabadhaada u cuntamin aniga ha anigu horta go'aan baan soo gaaray inaan Cabdiwahaab iyo afaarihiisa ka hadlin, laakiin maadaama maxkamadda qof ani ugu weyn uu yahay oo walaalkayga ah oo aniga i xushmeeya ee aniga beejkayga soo booqda, maadaama kiiskaygii dadka dhaheen ka hadal gabdhaha ha lagu baraarujiyo oo mar walba asagoo baraarujin uu u joogo baan aniga ka hadlayaa. Laakiin aniga noloshaydii waxaan dhahay Ruqyo waa isqanciyo, waxaan dhahay labadaa nin baa ku guuleysatay, ma fahantay? Maanta wiilkaygii yarkaana wuxuu igu yiri hooyo buu igu dhahay, waan u dulmaray. Waxaan idhi hooyo saaxiibo gabdhaha buu aabba samaystay, naag buu shukaansadaa, afarnaa ilaahay u baneeyey. Wax yar markaa u dulmaray xoogaa niyadaa ka jabtay. Wuxuuna igu dhahay hooyo aniga ilaahay afar buu u baneeyey waa runtaa, laakiin aniga weligay qalbiga makaa jebinaya buu igu dhahay nolosh. Soo marka kaasa ilaahay igu bedelay, bedel kheyr qabaan helay. Anigana ilaahay iguma soo waa wiil walaalkayga ah, xaas baan u noqday, ilmaan u dhalay, nolol qurux badan baan siiyey, guri baan siiyey, African ka soo waday, Yurub baan keenay, nin ragaan ka dhigay, waan jajaftay, waxaa waaye ilmo yaryar aabbaan ka dhigay, nolol aad u qurux badan baan siiyey, ma fahantay? Soo marka wuu ku jisaaray, ma rabo asoona cidna iga furan, qabinna iga furan. Salaad subxi anuu cunugii cunto siiyey oo asagoo weliba 15 maalin Baariis iigu soo dalxiisayey oo madaxa soo furtay oo aan iri keliya waryaa hooyo kaale u tag ee raaligeli, wuu ka xanaaqay. Intuu soo raaligeliyay haddana wuu ka shalaayay. Buu subaxii asagoo cadaygiisa afka watuu ii yimid, wuxuu igu yiri wax ma kuu sheegaa buu igu dheh. Adiga buu igu yiri hooyadaa buu yiri, adigu waxaa tiri qof maskaxdiisa xanaaqsan yahay, hooyadaa buu yiri baad la saaxiibtay, naa dharkiina xijaabkii waa tuurtay. Soo marka Swedish baa iska dhigdhigtay, anigaad iga soo booday, anigaa diyaar u ah inaan ku furo.
Telefoona badanaa soo wacaayo.
Haa, anigaa diyaar u ah inaan ku furo ee walaalay macaaney intaan guri ka helayo aan gurigan kula degnaado.
Abo.
Codkayga si fiican ma maqlaysiin hadda?
Haa, si fiican, haa.
Anigii kor baan u fiiriyey cunugan kaba u gashanaya yaraa, waan yaabay. Waxaan yidhi haye shaqaan u socdaa, shaqadii iyo hordhigay. Wuxuu igu yidhi hal dalqaan kugu furay. Intaa iri haye, markaa hal dalqo dee bahdila u arkaa naag dhan oo furiinkii lala yimid oo la leeyahay hooyadaabaad la saaxiibtay naagaheedii, macnaha kaarkaad iga qaadatay waay, ma fahantay? Maxaan lahaa ad aniga maxaan lahaa haddana la ileeyahay naa waad qaawantay, maxaa ka gala qaawamaasheyga? Anigii la ileeyahay saaban kugu furay, dee asagaan ka soo booday soo maaha? Okay, dhib ma lahan. Aniga marka waxaan hal dalaqaan kugu furu dhahay, waa niyaddii waa isciciira. Waxaan dhahay war hal dalaqa ma rabee, magaciygu saddexan baa inta u sheegaa iraahday saddexdayda dalqa isii. Magacii saddexan uu sheegay, saddexda dalqa iga qabta oo dhahay, weliba jaas jaas kor iyo hoos uu iga fiirinayo sidii naag ficiiga ah. Waan baxay, wuxuuna igu yiri hooyay cidnaha u sheegin waxaas, nimankaa doonto shukaanso. Aniga Facebookia waxaan ka dhigtay single because waa xanaaqay, naag dhan oo lagu jeejeesay haddana furiin loogu daray, bahdilkii adduunka. Shaqaadii waa ii cuntami weysay, maxaan dhahaa Facebookan iska galay, single baa ku qortay. Wuu isoo wacay asagoo banooni ciyaaraya qoslaya, wuxuu igu dhahay fiir waxaan kuu sheegaa abaayoy, adigana niman iska shukaanso, anna naagaan shukaansanaa, laakiin hooyo waxaas ha u sheegin yaa iyo qofna waxaas ha u sheegin.
Ya.
Anigii gabar marka u sheegtay, haa gabar meesha igala shaqeynaysa Soomaaliya u sheegay dhibkayga anoo iska oynaya. Waxaa dhahay saasaa la igu sameeyey, naa balaaya igu dhacday baan ku dhahay, hoogi ba aan weligeed naa gabar Soomaaliya ku dhicin baa igu dhacday, naa dhiig malihiye balaaya igu habsatay saa buu ninkii
Marka uu sidaa ku leeyahay ma ku qabaa isagu?
Wareer horta ninka maxkamadda waxaa ka khaldan walaal maxaano.
Maya, eeg maya.
Maxkamadda ahaa ugu qabaa doqiya hal dalqad baa meesha hal dalqad baa dhacday tiri inanta.
May.
War hal dalqa iri, saddex dalqa isii saa dheh. Markaas wuxuu igu yiri saddexdayda dalqo hadda walaal macaan muudkaa ku jira moogta markaa hadlaysa kuma dhexgelaynin, kuma qasqasaynin.
Kuma siin karo inaad.
Saddexdeydii dalqu isiiye iyo hal xaboo suubisuhu ii hormariyey, xaasinimo intuu ku qabo waa igu soo laaban oo horumarisa. Bas marka gabadhii baan u sheegtay, waxaa idhi naa ninkii hal dalqo iyo maroo saddex jeer uu isku kay soo furay. Wuxuuna wuuna soo wacay, wuxuu yiri walaalay macaani, hooyana ha u sheegin oo cidna ha u sheegin, gurigaabaan gees ka tegayaa, adiguna nimankaa doonto shukaanso, anna naagahan anaa shukaansanayaa, ee caadi aan iska ahaano. War anigu awalba damiir ma lahayn, anigu nin iyo naagba waxa ahayba maba aqaan, ani laftirkeygaan ba ash ahayn, because qof dumar oo damiir le waxaa ma u dul qaadato. Anigaa u baahan waxa aan ahay, maxaan ka ma xoolaan ahay, xoolo wallaahi bilaahi dugaag inaan ahay. Recommenty waa balaayo shaydaami oon waxba loo dirsan waayo, shaqaday qabtaan balaayay qabtaan 24 saac. Anigu damiir ma lihiye, gabadhii baa damiir lahayd. Waxay igu tiri Ruqiya, haddaa hadalkan qarsato wallahi inaad qarsanayn, haddaad hooyada u sheegi weyso anaa u sheegaya. Ani hooyan warkii ku taabtay, asagii hooyana dabkoodaa sii kacay. Waxay tiri gurigan iiga bax. Haddana ninkii balaayo naag waalan oo damiir lahayn baa awalba ahaaye, waa soo ceshtay. Hooyaan iri hooyo adii Cabdiwahaab baan doortay, ma fahantay? Ninkii saa ii galay wuxuu yiri dalqad baa iigu kaa hartay. Sheekh Shibiliyuu ii wacay iyo sheekhyaal kaleeto. Culummadii baa waxay dhaheen kuwa aniga hooyo ay jeceshahay oo ah ahlu sunnagan, waxay dhaheen waxba kuuma harin. Adeerkayga oo aabahayga la dhashay oo diintii dhan uga go'ay naagi ilmo, wuxuu igu yiri meesha hal sakan in kuguma harin. Adeer block baan ku qabtay noo.
Kii sidaa ku yidhi balog baad saartay?
Haa.
Way.
Hal su'aal ma weydiiya Ruqiya?
Hoogii baa igu raacay wallaahi bilaah.
Ha dhamayso.
Wareedha niyo waa idisheen, ma waxaa rabtaa ilmahan inaa inka korsan waayo?
Muudka gala.
Wallaahi bilaah anaa isku qoslo, wallaahi bilaah calooshaydaan ku yaal.
Way.
Adeer waa isoo wacaa, meel kasta iga soo wacaa, meel kasta block baan ka saaraa. Ya marka ilmaha yararkaas si tartiib ma u korsan karaa.
Hal su'aal ma ku weydiiya Ruqiya inaadeer? Adaa mahadsan.
Ninkiina inta gabdho iyo qurux badanaa ka dhashay gaadsan.
Hal su'aal ma ku weydiiya?
Qabiil meesha ma yaallo.
Walaalo, gabadha inay calool hayso.
Qabiilka waxa loo keenay anigu ma aqaano, qabiil waxa loo keenayo ma aqaano, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada qurux badan yihiin gabdho Soomaaliyeed.
Ani hal mar inaan hadlaan rabaya.
Cashir xitaa asaga horta jab aan caadi ahayn baa igu dhacay oo ah inaa aniga inaa istoogto isduugo.
Suldaan.
Waxaan ka dhiman lahay waxay tahay Sufyaan iyo Safwaan oo masaakiime ah. Niman yahow, qabiil meesha ma yaallo, Soomaalinima meeshaan taalla. Aniga labadaa nin baa rabaa si tartiiba inaan u koriyo oo niman Soomaaliya ka dhigo. Maanta maxaan lahaa tartiibteyda anigu run ahaan qof ahaan aniga ahaan markaan dib isku raaco waxaan ka ahay qof dhintay baan iska soo qaaday, laakiin waxaan u noolahay labadaa nin bas inaan ka taxadaro. Ee ma iga daysaan dhibka oo idhahdaan hore u soco.
Maxkamaddu hal su'aal ma weydiiya inanta adoo mahadsan?
Haa.
Horta waxaan leeyahay dadkan kale ee meesha saaran maad reer arrinku waa arrin faamil, marka xoogaa raalli ahaada. Ruqiya, hal su'aal baan weydiinayaa. Su'aashaan wax kale maaha. Dadka hadda aynu la joogno TikToka, kuwana daawanaya iyo kuwa commentiga bixinaya, kuwana la saaran, ma jiraa qof adiga ehelkaaga oo xigaalkaaga oo hadda waxaan ku yidhi halkaa kula saaran? Ma jiraa? Haa oo maya?
Joogo.
Hobyaa joogtaa.
Okay, ha, okay, hobyaa joogto, sax. Tusaalaan siinaynaa macnaha dadka Soomaalida ah. Soomaalida maanta inta halkan joogto waxaa laga yaabaa inay inantaa dhegeysanayaan dhibaatadeedu keliya. Tusaalaha maanta hadday dhibaato oga sheekaysa way rabaan. Hadday tidhahdo war reerkaygu waa barwaaqaysan yahay, reerkaygu waa u dhaqan yahay, wiilasheeda quruxda badnaa baa iskuulka geenaya, ma doonayaan. Marka inaad waxaan leeyahay Ruqiyo, inaad xaaladda bartaa ku deji. Wixii kale arrinana misabyana falow baan leeyahay. Wixii kale arrinana waxaan ku dhammaynaynaa tolnimo in adeer. Ku odhan mayno Cabdiwahaab baa ku hoos. Cabdiwahaab 1001 jeer baa saa khaldan, 1001 jeer baa saa khaldan, khaladkaa sagaale. Laakiin arrinka faamilka iyo arrimahan inaad hoos noogu dhig adoo mahadsan, kun jeer raalli noqo. Wiilashaada qurquruxda badanna waxaan ku yidhi ilaasho. Cabdiwahaabna kuwa uu dhalay ayuu ku qasbay inuu ku agdhinto akhriya adduunba. Marka inaad waxaa weeye arrimaha hoos inoogu deji adoo mahadsan. Miss Hobyo follow soo dheer adeer.
Madaxweyne. Madaxweyne.
Kulli arrinka si odayaal.
Ay ku isticmaashay iyo had inta qodob ee hadda kuu sheegtay. Ma qofkaasaad rabtaa inaad isku celiso ood reerkeedii dib ula midoobeysiiso markaa?
Maya, okay, maya, celiska hala gaaro. Eg, celiska hala gaaro. Celiska Iyadu muhiim maaha celisku, laakiin waxaa muhiimadda waxaa weeye in maaragtay balaayo maaragtay aan saa u weyn waxa balaayo maaragtay in miidiyaha laga sheega baan jirinba. Maanta Ruqya maxaa ka maqan? Cabdiwahaab hadduu hadda caawa dhinto oomay baahna. Wadan Yurub bay joogtaa, horumaray, carruurteeda iskuul bay tagayaan, way shaqaysan kartaa, awalna shalay way nooleed. Macnaha muhiimadda ma aha celcelis ma aha. Macnaha muhiimadda waxaa weeye anagu aan doonayno in dadka Soomaalida ama miidiyaha meel aan waxba ka jirin in wax laga raadiyo. Maanta Ruqya way caafimaad qabtaa, waa intaa qurux badan ee gashaantida. Hadda eeg, marka waxa maanta celis yahay intaan la gaarin, waxaaba ka xunnahayba dee aan laftarkayga dee in miidiyaha laga sheego, in miidiyaha leeda balaayaa jirta, wuu xumeeyey, way xumaysay. Qaar waxay leeyihin way xumaysay, qaar waxay leeyihin wuu xumeeyey. Waxaasoo dhan inay meesha imaanin, in ayadana barwaaqaysan tahay, waxba ka maqnayn, asigana uu maanta ma caafimaad qabo, alxamdulilah. Hadday berri maskaxdooda markay degto ayagoo waxaan ku idhaa xanaaqsanayna si ehelnimo qurux badan inay haday midoobi karaan, hadday carruurtooda farxadooda ka shaqaynayaan ay midoobi karaan, haddayna midoobi karin ayagoo wada caafimaad qabo ehela ay wada noolaan karaan. Marka muhiimadda taa weeye in miidiyaha laga daayo wey, muhiimadda waa taa weeye. Ayaduna waxaan inanta waxaan leeyahay Raaqiya, hadalka maanta idhaa dad baa waxaan kuli miidiyaha kuu gelinaya. Marka inaad wiilashaada iyo carruurtaada iyo ehelkeennaba yeen maqlin. Ka waran maanta haddii hooye maqlayso adigoo halkaa waxaan kuli ka miidiya ka sheekeynaya? Maanta hooye waxaa laga yaabaa TikTok lahayn, laakiin haddayna maqli lahayd ka waran hooyo?
Way maqashay.
Hadduu adeerna maqli lahaa ka waran?
Soo wacday.
Faamilka dhan baa waxa weeye ereyada iska dhiga tira. Ninkaasi boqolkiiba maaha, 200 buu qalday. Diinteen waxay sheegaysaa qofka hal maalin wax ku siiya, koob biyaa qofka ku siiya, waa inaad u mahadnaqdo. Dadka haddaad u mahadnaqi weydid, Ilaahayna u mahadnaqi weysid. Abaal nin gala baa, laakiin nin guda isa yar bay ahayd, iyadoo dumara u soo xamaalaysay abaalkeeda inuu xilligaa waxay ahayd inuu madaxa saartay ahayd. Laakiin dee waa bilaadan, bilaadankuna waa iska noocyo badan yihin. Haa.
Inaan baxaan rabaa, ma hadlaa? Shaan ka dhacay iyo wixii gabadhaan yartaa ku dhacay. Horta gabadhaan yartaa aniga waa gabar yaroo habar u ahay oo aan isku meel kasoo jeedno oo aan aqaano. Saastay tahay waxaan taaganahay hadda waa lagu quraan saarayaa, adkeysiga dumarnimaa lagu barayaa. Hooyo strongi oo qurux badan oo ad adagna waa ku dhashay. Xatii noloshaada qoomamay ku jiree wax aad ku noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Wixii hadda waxaa jira annagu xaafad ahaan ah ogna oo looga sheekaysto Yaafloo dhan ilaa iyo caasimadda iyo wax afar xabo oo kasoo fakado ciil oo gabadhaas miidiya adinku inan hadda la buubuuninayo. Qof aan qaldamin maleh. Sharafta qofka biniaadankana waxaa kasii sharaf badan waalidka in la sharfo. Rajo hadduu ka leeyahay gabadhaas iyo waxay dhali doonto in nolosheeda dambe, maanta wuxuu shinsan lahaa labada uu hayo iyo ayeedood. Ruqyo banaanka dhig, waa qof banaanka ah. Daraadna waa iranay markii hadalada meelaha la waday. Waajib waxaa ka saarnaa inuu markuay tiri war hoo haddaad ilmihii soo doonatay ma ii quuri weyse. Xiriirka iyo jacaylku waa dhammaadaan, laakiinse xiriirka owlaada faamilada dhexmara ma dhammaadaan. Nin xunna ilmihiisa lama dhaqo, xigtadiisana lama xiriiriyo ilaa gabadha raxmad ay leedahay. Wax aan u qarinayo ma jirto. Anigoo ehelkiisa wuu xumeeyey reerkaa, sumcadina wuu ku aga dheelay. Wax yaree madaxiisa oo aqli la hulana dhex fadhiyaa, noqoshana ma jirto. Midiya 40 xabe qabiil aniga caraana soo wicina tolkiin iyo carabna mogi. Calaayo kulli xaal, haddii gabadhaa yartaa gabar yaroo lagu tashteeda xaafadda usoo dhabar adeegtay, ii fariiso tiri, si uusan iskugu buuqin, YouTube u gaday, kaamirada qaaliya u gaday, ayadoo soo shaqaysa waqti siinaysay, ayadoo neris, ayadoo waxbarashadeedii hay kuwaalad ayadoo ah, wuxuu xatii abaalkeedu ahaa halkaa inuu ka shumiyo, madaxa inuu ka shumiyo ahayd. Loo dayriyey ay tiri may kananuu anfacaa, may kananuu dad iya, may adduunyadaba adaa igu filan. Saas miya ahaa? Haye, reerkayga waa dhaqanaya. Diinta Islaamka waxay qabtaa reerkayga inaan dhaqdo. Diinayna ku badbaadin, caqliga dumarnimayna ku badbaadin, xatii yaraanaan lagu daynin. Saastay tahay ciddaan Habargidir gobgob dhash inay yihiin faraha oga qaadeen, ay u aamuseen. Baraada waa dhaqmi waaye, maskixiyan iyo jiriyan inuu u dilo damcay, waana la wada ogyahay. Wax ceebo u qarsoona ma jirto gabadhaas. Haddii hadda miidiya timid ay ku sheekaysatana, annagu sharaf waxaa noo ah inaan ayadu dhahno Macaanta socialka hadduusa asaga qaadan socialka u dhiiba ay tiri habeen hore waaga oohinuu iigu baryaanoo murug kale ay haysato. Marka caawa iyo berri.